Nasteexa jiir maskiinaan la tagay. Cid isoo korsaday gabadhooda kale meesha degneed oo qabeen nin Cabdulla Galmaax qabay, gurigeedaan tagay. Gurigeedaas ugu dhuumaaleysanaya bil aan umasha ugu baxay. Ciddaan gabadh u dhalay iyo cidda ani isoo korsatay waa isleeyihiin. Waxaa laygu dhahay gabadhaa ciddooda sii, haddaa siinayna adiga gurigeena noo dhaaf. Ani meelaa aadama ka siin. Marka waa wada gabadha ciddooda gacanta ka soo saaray, waa ka soo laabtay, waa soo laabtay. Saa meesha u joogjoogay, ninay ugu dareen haddana oo karanle ah oo reer maxaa la dhahay Etoobiya, jiiq iyo suufle meel dhahay degan aa la igu daray. Bartii aa la iga tuuray haddana. Anigoo lugihii kasoo jeexjeexmay oo soo rafaaday oo busta iyo busaaradii saarnaa ka imaaday meesha. Baabuura dabada korkeed kasoo koray. Xamarkii aa imaaday. Canjeero aan dubay oon dhahay ilmo marka odaygaas naagoo qabo mashuungili ah. Subaxdii waxaa lee kicinaa 10 sacaa lee kicinaa, canjeeradii aan dubaa. Laba xaba aan rabtay ilmihii lagisi. Markaasaana ilmaha cunid badana aan dhahay. Cirka inta laga keena naagta meelay dhan tahay ilaaha og saa lagu fariistay. Biraa caloosha iga dhex gashay. Korkee oo dhiig baxaan guriga haddana ka tagay. Gabar Farxidaani la dhahay oo buraanburey ah aa meesha joogtaba oo taqaanaba cidda taa. Waa iska baxay. Gabadhi kale waa ber degneedaan aaday. Markaas waxay tiri eedada maxaa soo dishay? Anaaba lee soo dilaana dharkiaan siibay korkeyga daarad dhiigga ka socdo. Jooga ee tiri guriga ciddiyaa liiga qarqarinaya. Waa daalay anigoo sida howsha ku daalay ah odayga marka oo gabadha hadda ii joogto Xaliim Sacdiida hadda oo Kanada joogto. Aabeed anoo banaanka ku oonayo oo i arkay. Dadkan way ka cabsan jireen, waxaa la dhihi jiray talii qoorgooy waa laga ordi jiray. Maanaa qoorgooy iyo qoor dheer u jeedaa nafaaba i haysa meelaan galaaba raadinayaaba. Dhibka iyo baahida ka baxaan ku jiraaba. Waa aan baxay anoo banaanka oonayo wiil tuni ah idhahay maxaa u ooynay, maa iska sabartid, ilaahay dhibka waa kaa bixinaya. Oo ninkaa imaaday. Wuxuu yidhi adiga shukaansi le maa ku jiray, shukaansi ma ku jiray miya aroosayaan dhahay. Haa oo dhaa jinoolnimo dhan ma u jeedi baani. Ciddii iga doontayba hore leebel iga siiyaba. Waa baalan tahay iyo gabar ma ku sii yeena iyo midna mala dhihinba. $200 laga qabsaday. Arooskoo gaabanaa la ii dhigay, gacantaaba iska qabsanayba waaba la ii guuriyeyba ninkii. Gurigaa la ii geeyey. Ninkii habeenkii dhan saanuu ku jiraa, toosha wataa moobeelkii saasoo leeyahay habeenkii dhan. Habeenkii dhan qalqal iyo cabsiya ku seexan jiray. Goor masurka kugu dhufanaan ku jiri jiray.
Ka war.
Sidii anoo ku jiro ilaahay amarkiisa gabar uuraanba qaadaba haddana. Dhib waxaan ku qabaa kii aroosaba uur la hore ka qaadayaba. Uurkii haddana qaaday. Ciddii haddana nafka soo raada walacaa naqday, dhaadhaanaa naqday, bartiyaa imaaday haddana. Ciddii uu i imaaday labadoo bira walaca ugu baxa gurigeyga ku naqday. Ilaahay amarkiisa jinool baa ahaaday laakiin anima idileynin. Mana i caacaynaynaasi. Meesheedaa ku noolaay, gabadheedaa dhalay, 3 sano aan haysta naasaan siinaay, 3 sano ayad kaligeedaa nuujinaay. Waa iska ag fadhiyey. Ninkan waddankooda aaday balaayaa lagu soo shubay. Ninoo kala bedelana ii imaaday. Waxaana waa imaanaysa xataa maxaa noogu sheegay ma gurigeygan kaagala tashanaa wa dheh. Hay khayr allaha ku siiyaan dheh. Laba ber furiin la ii diyaarino waraaqadii waxaa lii qorqoroyaaba. Ani ootin meeshaa fadhiistay. Ilaa meelaan ku laabta ma qabihe. Maxaa ii furee, maxaa ii furee, maxaa ka helayaa ku waa ber dhan caana ka dhaqday maalintaas. Har waxaana ninkan quraan hala saaro, taaliila loo tufa, anigana hala ii tufa, ninkeygaa rabaaya. Ilaa meelaan aado ma lahan ba ani, dadba ma haystaba.
Ninkii waalnaay waa ninkii waalnaay.
Bas. Haa, aanba dhuwayaa liga furin, waaba oynoyaaba.
Ninkii waalida ku haysataa.
Oo yidhi alaabta guriga yaala ha qaadato. Haa, waa ku haystaaba, ani waxaa cunaaba haystaaba, dhibba ma qabay.
Yaa siinaya ninkan waalan marka xaguu siinaya?
Shaqaalaaba la ii keenabe, nololaanba galay.
Ninkan waalan xaguu wax yeelaya marka? Ninkan waalan yaa wax siinaya?
Waa la biilaayo tan hadda oo cunugteeda haysato oo waa hooyadaa waa dhimata dhaara soo biilaysi. Asina wuxuu ka soo baxay jaamacadaha beerahoo ka soo baxay. Waxbarashoo soo dhameeyey, laba boosoo asii leeyahay oo gata magaciisa ku qoranaya yaalabo. Ninkii aan sidii ku guursaday, markaas saas ku guursado meesha ku jooga gabadhii aan kala tagnay gabadheeda ma siinayo dheh. Maalin walba ha soo fiirsato. Anigoo oonaa ciddii soo korsaday waxay dhahan gabadhiisa u dhaaf. Haddaa gabadhiis ku dhegtid anaga mana soo geshid. Halaa askarigayga wixii camal wareegoyo, habar i garab taagan, oday i garab taagan, walaal i garab taagan ma haysto. Waa iska soo baxay cunugteeda anoo oonaa iska soo dhiibay, ceelashaan ka dhacay. Ceelashaan ka dhacay gabar waxaan bartay oo saaxiiba meesha ku naqanay.
Gabadhiyaa la noolaa jiray. Subaxdii waa soo dhuumanaa, Muqdisho imaana, Xamar. Gabadhiyaan fiirsanaa, madaxii aan shaleena, waa u samaysana, waa iska baxaa. Aynoo saas u joogo, gabadhi waaba laga xadabo, Kismaayaa laga tuuray. Kismaayo eedada ugu imaada, Nairobi ay geysatay. Aniga hawadii ama ka baxaba, gabadhina saasaan ku waayay. Sidii saasuu ahaay, waxaaba ii soo baxday gabadheeda inaan nooleenba, waa iska quustaba, waa quustay. Soo wata wiilkiis waa la baxay, haba la baxee, waaba korsaday wiilkiis. Ani nimankiina ma asxaab ma iisoo falina.
Saddexaa dhiman.
Awdirki saas ugu dhaafay, nin raxaweenaa kuu guursaday. Kii tobanaad waaya.
Tobanaa mare. Tobanaa maraysa, haa.
Taafur.
Haa, 10 waa xisaabta. Soco. Raxan weynaa soo gal.
Kii tobanaad oo raxaweenkaa guursaday.
Haye.
Ilaahay gabaroo iga siiyey, haba igu dayactay iyo 3 bilood ay igu dayactay gabadhii.
Adiga waa dhalaysaa le. Alxamdulilah. Adiga wax waa Waa u dhalaysaa.
Waa shaqaysan jiray. Subaxda intaa duudka ku xirto aan baabuur dameer habar gidira dabada ugu dhegi jira, saa liinta beerta liinta aadi jiray, Cali Guumbeesh beer la dhahay aadi jiray, saa liinta ka aroori jiray, aan loorarku cabee jira, gaari korkiisa saari jirna. Subaxda intaan shareer xirtaan dhaqoow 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 aan dhihi jiray. Haa, waa la baxay gabartii. Gabadhii adisaa u silcay, waa kortay, 13 jir waa hadda gabadhii raxween aa saddex. Gabartii sidaa ku dhalay Daahiro. Gabadhii anoo korsanaya aa waxaan guursan nin bagadi ah haddana.
11. 11aa mare.
Meeqa kuu dhiman?
11.
Ninka bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Waa adiga mid waalan iyo mid fiyo waa kaa dhalooyaa le bas.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay. Wad ku wadaaye.
Adiga day kii ku waalan iyo kii fiyuba waa kaa dhalooyaa le adiga.
Malooga ani dhibaan ku qabaa baada sanadkan nin wax iga dhalay ma barabab.
Adi fiiri jara waraqle ku daraad haddii lagu taabsiiyo waa dhalooysaa. Taabsiin le waa waxaa afka hore waay. Soco. Hay wad. Warshadda warshad cajiiba waay.
Daahir cawad riwaayada.
Warshadda waxaa looga baahnahay odayaal ogaa u baahnahay.
Dalooga dhibaatan oo keen, anaga waa dhimanay, sug adi.
Haye.
Ninkii oo bagadiga laba wiiloo mataana u dhalay.
Maasha Allah.
Ani kan dhuuntaas basaa ii darneed, jaceelba ma aqaanin be, dhuunta basaa ii darneed.
Hal dhuun basa mase labada?
Wax jaceela saacadaan ku guursada bese.
Haye, soco. Ilaa hadda waxaa maraynaa 11 aan sacad ku jirin. Sacadka aawo marka soo wad, soco. Sacadka ka qalayd.
Laba wiilaa u dhalay bagadiga.
Haye, soco. Hal dhuun uma dareen, labada u dareen, soco. Haye.
Bagadiga laba wiiloo mataamana u dhalay.
Haye.
Waa uu soo dhalaye. Cunuga koowaad makoo iga dhintay, wiilka Xasan iyo Xuseen aa la dhaaye. Xuseen makoo dhintabo, ani iyo gabadheeda waa nala soo xugurtay, Xasanaana laga soo rartay.
Ya.
Saacadka waa laga horeeyaa, sug, saacadka waa laga horeeyaa. Nin Murusade aan kuu guursado oo hilibi oo Habar Maxamede.
12 maraynaa.
Gabar meedaa u dhalay, see lii burbursa jire oo lii jukee jire oo lii bacdhawi jire, gabar meedaa u dhalay, gabar meedaa u dhalay hilibgi.
Waaye.
Mamaroo sidoo.
12. Xisaabtay kaa qaldamin.
Haa.
Xisaabtay kaa qaldamin.
Yaa kuu soo heray? Muuse Tuuraa kuu soo heray.
13.
Reer dheeraa kuu soo hereen.
13, Mustuur, 13, soco.
Reer dheerana gabaraa u dhala, ayagana way haystaan.
13 mare oo mid kastaba dhashay.
Safiyaa la dhahaa, way haystaan gabadhooda.
Soco, xisaabta waa badata, 13 haye. Hadda ka hor.
Ma fahante?
Hadda ka hor istaahila waxay ilowday.
Sacad reer ayaan laa kuu guursaday.
Taa ayaa la sacad soo sooyey Nataasha dhala.
Sacad reer
Soco, 14 mare.
12 haystaa ma oo laba kuu dhiman.
14 maroya.
Haa, wat reer ayaan la iyo reer Hiloolaa kuu dhimane.
15 waa nimanka daa, 15.
15 maraya saas.
Nin reer ayaan laa kuu guursaday.
Haye.
Reer ayaan la kuu guursaday.
Ka sheekay ree ayaan la haye soo ahay. Ku dilay.
Reer ayaan la laba gabaraa u dhalay. Laba gabaraa u dhalay reer ayaan le.
Maasha Allah.
Reer Siyaad waa weliba. Ama maroo sidoo.
Reer Siyaad waa weliba. Haa. Ina ayuu ahay isheg ina ayiis isheg.
Reer ayaan la meeqo ku yihiin?
Ree ayaan la 14 ku yahay isheg ina ayiis isheg. Ina ayaha maxaa la dhahaa?
Reer ayaan la 15 ku eh.
14 ree ayaa la ku yahay, ree hilo 15 ku ah. Ree ayaan la ina ayihiisa isheg maxaa la dhahaa magaciisa saddexaad sheeg.
Wate reer ayaan la 15 ku eh.
May ree ayaan la afar xisaabtaa ka qaldan.
Reer Hilowle ku eh.
14 ku yahay, 14 ree ayaan le. Wixii bay ka batay, tiriyaa ka bateen. Wixii ku wareertay miskiinta wallahi way wareertay.
Reer ayaan laha.
14 ku yahay ree ayaan le, ninka ree ayaan la magaciisa saddexaad sheeg waa aqoona hadduu ree Siyaad yihiin.
Reer Hilowlana ku dar. Reer Hilowle, reer reer Maxamed.
15 waa 15, 15 waa xisaabtii ka baatay.
Kan reer Hilowlaha.
15 ku yahay ree Hilowle xisaabtii ka baatay. Fiiri magaca sheeg, magaca sheeg, waxaa sheegtaa ninka ree Siyaad magaciisa sheeg.
Anaa ku sheega, waxaa la dhahaa Cabdi awooga, waxaa la dhahaa Cali Daahir Cabdikariin aa la dhahaa. Reer Wardhiigle waay.
Cabdikariin ayaa waa aqoona.
Reer ayaan lahaa.
Ha, Cabdikariin ayaa, Cabdikariin ayaa.
Axmed Cali Cabdikariin aa la dhahaa wiilka, aabbahana Cali Cabdikariin aa la dhahaa, laakiin Cali Daahir oo ku magac dheer yahay.
Waa la yaqaanaa, soco, waa fahmay, soco. Haye.
Eedooyinkaa kuu sheega Boosteeyo Cabdikariin haddaa taqaanid.
Waa aqaanaa, soco, waa fahmay, soco. Haye.
Ani cidaha saas muu kala qaan, laakiin Boosteeyo Cabdikariin aa la dhahaa.
Ree Hilowle ku dar, ree Hilowle sheeg.
War waxay degan tahay meeshaan Tisabiano.
Waa aqaanaa, ree Hilowlaha sheeg. Ree Hilowlaha sheeg.
Aa, wiilkan waxaa waaye oo ii joogo reer Loolo waaye, reer Aashar Maarka waaye, reer Maxamed waa weliba. Cidaas leba qabiilkooda bartabo.
Ha. Marka ma 15 ku ekaysa mise waa socotaa xisaabta? Ma wadaynaa?
Iska siib dharka.
Ma wadaynaa mise waa
Wiilkiina reer Hiloolo waaye.
Labada nimo sacadka ay wax dhib ma ku geysteen ayaga? Labada nimo sacadka dhib ma ku geysteen?
Hiloolo waxaa waaye.
Reer Maxamed Wardheere ka wadaaye, anaa fahmay. Fiiri.
Reer Hiloole, reer Aashar
Nimanka sacadka wax dhib ku geysta ma jiraan? Ama ka bixiye.
Reer Maxamed waaye. Waxaa dhalay Cabdiqaadir Cabdidoon. Waa istaajiyey bisha. Waa ugu dayaceen ba ilmahooda intan urfaadoya.
Kuwa sacadka iga waran, kuwa sacadka, laba sacadka iga waran.
Waa irfaadiyaan, wax irfaadiyo oo lii nacaba ayaga waa kuwa kale waa liiga wata. Saddex waay, saddex waay sacadka ilmaha.
Labada sacadka iga waran yaa ku dhibay? Maya, labada ninoo sacadka iga waran.
Reer Hilowlaha i dhibay, reer Hilowlaha inta i galeen.
Anaa ka bixinaa magtahaye, dhib male taas. Anaa dhiibaayo.
Reer Hilowlaha i dhibay.
Anaa dhiibaayo, waxaas dhib male.
Reer ayaan ma i dhibin.
Ma ku dhibin reer ayaalmaho. Reer Hilowlahan anaa ka dhiibaayo, dhib male, ka soco haye.
Reer Hilowle cunugooda hadda 5 jir waa, weligooda gasacaana ma u gadanin. Saa u tuugsanaya waa lee nacay.
Anaa ugadaya ka badan. Iska dhaaf, u tuugsa mise kadib haye, kaas ka soco. Anaa xalinaa wixiis. Anaa ku siinaya
Kuwa kale waaba haystaanbo ilmahooda.
Ha. Marka hadda wixii sacad qof sacad kaaga yimid,
Tiinoo la burinaya daayiro caana noqonay.
Wixii qof sacad kaaga yimid anaa kaa xalinaa.
Yaa.
That's fine. Anaa kaa xalinaayo, anaa kaa qurxinaayo.
Lamada sacadkayga xali.
Qurxis aan hore lagu qurxin aan ku qurxinaa. Wax dhiba naguma hayso annaga, ilmahanu ha koraano, ha bullaano, ha barkoobaano. Adiga jaraqwalaqdaas waa soo raaxaysta laftaada ma dhowid. Waxaan rabaa hadda ma gabadha
War raaxada baahile waa adi, raaxada fiican lugteeda kor ma u qaadan adi daayiro.
Baahile maaha, fiiri.
Lugta kor ma loo qaadan, dhibaatay baahile waa adi.
Fiiri, naagta haddiiba ay hore ka dhalayso marka jaraqwal lala sameeyo baahi maaha, kacsiyaa jiro. Fiiri, baahi laguma dhala, dhegeyso sheekuu sheegaa. Hadda ma gabadhiyaa ku raadsaa Canada?
Maya maya, geedkii kacsanaya dhan waa ka dhimana baadi. Ewaraa ka nahay. Ee dhuunaan haysa maahane.
Fiiri, gabadhi ma ku raadshaa oo Canada? Gabadhi baan ku raadiyaa.
Gabadhan waa ii raadinay kow.
Kow. Kow haye.
Daahiro, gabadheeda horta ii soo qabo kow dheh.
Kow.
Daahir waa ku dhegi geedka.
Ma igu dhegin, idila ku dhegoyaan, waa i dhibta qoftaan.
Jawaab ku dhegti been ku arkooye.
Ma wallahi ma ku dhigin, wallahi adaa umalayso. Waa soo jeeda anoo indha waaweyn oo madow badan, foolxun meesha soo fadhiya.
Daahiro.
Hee, waa ikan.
Way qadka maxaa helay?
Aniga 16 Ku noqon maayo cala xaal hadduu agshay galaasay u taallaa. 16 uma socdo, halkayga iska jooga, xaafaddiida ku nabadgalo.
Daahir, wallahi Murusade haddaan weyn lahaa waa geli lahaa. Murusade haddaan weyn lahaa waa geli lahaa.
Liiska iga saar, iga saar liiska.
Maya, karan lay keentay sabtii forculus waa keentay, waa nasintay gabadha.
Gabadha
Waa geli lahaa wallahi hadda tolka weyn lahaa.
Anine Silac iyo saxriirta soo maray iyo baayada iyo jugta soo maray aan rabaa inaa meel ii saartid.
Marka waxba ma noqdaan. Maya, annaga meesha waa ka calaf qaadna, Daahir, annaga waa ka calaf qaadna.
Maya, taas Soomaalida waxaa kaga aruurnaa.
Cidda ka maqan
Aan lafteeda odayaa nahay, haddaa ilma sacada hayso jugan ku siinaa. Waxyaaba waxaa jira aan bixiyo oo gabadhi oo ilmo sacda dhasho aan siiyo, oo waxaa leedahaa ka mayr wuxuu soo maray aan jugan siiya. Haddii tiraahdo nin sacda wax u dhalay, waxbaan bixiyaa, wax la'aan laygama tago. Jugtaasna waa helaysaa, Soomaalina waa ku dhex gelaa. Waa soo rafaaday, wixii rafaadka kheyr Allah kugu bedelo. Waxa rafaad soo aragtay kheyr Allah kugu bedelay, farxad.
Daahiro, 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 waxaaba iiga dara mataqaanaa, ani maalin kasta waa lee burburiyaa, maalin kasta yac bis guriga iga guur, gurigan lacagta bixi, saa u tutuugsana magaalada waa leenac. Qof kasta baloogo isaaraa, $1 sim kara baloog dhab tiyaa soo tuugsanoo sile le dhaha.
Waxaas waa laga xalina maanta kadib.
Ani ilmey caanaa naqanaba.
Berito adoo qad fiican haysta ma imaan kartaa?
Miga xali Sida waa dhintiya.
Fiiri.
Moobeelba maqa, moobeel kulaado wejigiis dhan waa jajaban yahay adi.
Fiiri.
Ah.
Berito adoo qad fiican haysta ma imaan kartaa?
Daara, moobeelkeeba qaraxa ku dhacay, seen isku arko, wejiga dhan waa jajaban yahay.
Berito adoo qad fiican haysta ma imaan kartaa?
Ma balis, ma maqlooy, gurigan god
Hooyo xaaladeeda u sheeg, hooyo, hooyo xaaladeeda u sheeg.
Way.
Sug, aan lacag kale u diraya, sug, lacag kale aan u diraya, sug, one minute. Sug, lacag
Daahiro, qadka ma moobeelka iga haleysan, moobeelka iga haleysan.
Maya, waxaa la soo qoray reer Maxamed Ali.
Daahiro, mid kale aan kuu sheegaa.
Reer Maxamed Ali socotaa meesha.
Ku noqonayn xaasidin ilaa afkiina ku celiso.
Daahiro.
Iska joogaynaa le annaga. Lacag kale aan u diray, lacagta kale aan kusoo diray, fiirso.
Daahir.
Ilmaha cunto fiican iisa berito, berri iyo mawxili fiican qadka eber waay.
Daahiro.
Daahir, qaybta hooyada, qaybta hooyada, qaybta hooyada.
Maya, lacagaan sii, lacag
Ani 3 sana ku raadinaya hadda guri ilaahay khayraa siiyo madaxeeda kor Allah.
Haddaan hoos iga dhegeysanayso.